Ciidamada dabdamiska ee magaalada Hargeysa ayaa maanta u gurmaday hooyo waayeel ah oo ay musquli kula duntay hoygeeda oo ku yaala xaafadda Sheekh Mubaarak ee magaalada Hargeysa ee degmada Gacan Libaax. Ciidamada ayaa ku guulaystay inay ka soo samato bixiyaan iyadoo badqabta hooyadani, sidoo kalena waxaa la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo lagula tacaalaya xaaladeeda. Magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame ayaa bishii u dambeeyey ciidamadu ay ka soo badbaadinayeen. Magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame ayaa bishii u dambeeyey ciidamada ay ka soo badbaadinayeen dadka musqulaha iyo bulacaduhu ay la dumeen oo isa soo tarayey.
Hooyaday oo suuli ku dhacday, maasha Allah, waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka dadamiska iyo dhammaan howlwadeennada ciidanka dadamiska dhammaantood meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaas shaqada fiican aad u wadaan. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Iminkana hooyaday aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Ugu dambeynna dhacdooyinkani ayaa ah kuwo soo noqnoqday, waxaana ciidanka debdemisku ay halkan fariin uga dirayaan bulshada Somaliland in ay ka digtoonaadaan bulaacadaha ama godadka khatarta ugu jira in ay la dumaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.